Dabinadaas waxaa dhigay dad oo loo soo xilsaaray inay dadka soo wadaan.
Waana sharafteen adi iyo dadka kale.
Oo anaga aan ka caawinayn oo noo soo bandhigay iyo maxaa jir iyo sidee wax u dhaceen iyo kulli noola imaaday.
Runaantii waa farxad iyo habeen habeenada kale uga duwan dhallinyarada qowmiyadda Jareerweyne, si gaar ah kuwa baraha bulshada ee ku badan islamarkaana isticmaala, kuwaasi oo isugu jira tiktokaro, fanaaniin iyo sidoo kale qeybo kala duwan oo ay wariyaashaba qayb ka yihiin, kuwooda ku kala sugan caasimadda dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale caasimadda Muqdisho. Waxaa jirtay hadalhayn badan oo weliba ka dhalatay dhacdo ka dhacaysay maamulka Hirshabelle, taasi oo ah in xafladii guud ee dabaaldega 5ta Oktoobar ee Hirshabelle guud ahaantoodba laga reebay dhallinyarada caanka ah ee baraha bulshada ka muuqda ee qowmiyadda Jareerweyne, kuwaasi oo ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sida muuqata, wasiir Doctor Maxamed Sheekh Maxamuud oo isagu ka mid ah wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle, si gaar ah wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedkaas, ayaa raaligelin si uu u bixiyo darteed muddo ka yar 12 saacadood uga yimid magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Halkan oo iga dambeysa ayuuna yimid wasiirka oo raaligelin buuxda uu ka siiyey wixii ka dhacay Jowhar inay ahaayeen wax gardarro ah, islamarkaana dulmi ah, sidoo kalena ka dhan ah qowmiyadda. Waxaase uu sheegay in isaga oo ka wakiil ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo guud ahaanba mas-uuliyiinta dowlad goboleedkaas iyo siyaasiyiinta beelaha Jareerweyne, kuwooda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedkaasaba, markaasi uu raaligelin ka siinayo dhallinyaradaas xaqdarrada lagu sameeyey, weliba xadgudubka lagu sameeyey.
Hadal dheer ma idin dhahaayo, waxbaa tabanaysin, tabashaa jirto. Si kastoo ahaataba qaladna sidiisa waxaan umalaynaa inaan qalad kale lagu sixin. Marka wax alla wixii tabasho aho stateka aa ka qabtiin, kolley siyaasiyiintiina idin joogto. Siyaasiyiinta sida idinka aa umalaynaysiin ma ahan, sidaa umalaynaysiin iyo si ka fiican ba waa yihiin. Anaan dhammaantood ka wakiila. Stateka waa statekiini, madaxweynaha waa madaxweynihiini. Waxaa idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, waxaad tabanaysiin annagaa u taagan. Wax alla wixii tabashee annagaa idinka horeyno, annagaa soo dhicinayno. Marka cabsida iyo walwalka iyo fikirka qaldan oo aa aaminsan tihiin, waxaa idin leeyahay waxaas ma jiraane, bal aan dib isugu noqono. Stateka waa statekiini, maalin alla maalintaa rabtiin aad tegi kartiin, waa laidiin geynaa. Meel la kala leeyahay ma ahan, meel Soomaaliyeed waaye. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Qaar ka mid a dhallinyaradan iga dambeysa ayaa iyagana dhankooda ka hadlay, waxaana ay soo dhoweeyeen raaligelintaas, waxaana ay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin wax walba oo lagu sameeyo dhallinyarada baraha bulshada ku jira ee qowmiyadda. In wasiirkana uga mahadceliyey inuu ku mahadsan yahay in muddo ka yar 12 saacadood isaga oo ku sugan Jowhar uu diyaarad soo qaato oo caasimadda Muqdisho uu si degdega ugu yimaado si uu u raaligeliyo dhallinyaradan cabashada ka ahayd dhammaanba waxyaabihii ka dhacay dowlad goboleedkaasi, oo dadka qaar ay u arkeen inay tahay haybsooc iyo midabtakoor si gaar ah loogu sameynayo dhallinyarada caanka ah ee beelaha Jareerweyne ee qaarkood ka soo jeeda magaaladaasi Jowhar, qaarkoodna ka soo jeeda caasimadan Muqdisho, qaarkoodna maamul goboleedyada dalka.
Wasiirka wuxuu noo soo bandhigay asigoo wakiil ah in maaragtay cabashadeen uu kasoo jawaabay, nagala raaligeliyey arrintii ka dhacday munaasabadii Hirshabeelle. Taasna kolley anigoo wakiil ka ah walaalahayga, inkastoo ay fiicnaad qof walba codkiisa inuu ku hadlo, laakiin anoo wakiil ka ah wasiir waa kaa qabnaa.
Mudan wasiir, horta Ilaahay ha ku karaame, Ilaahayna ha ku sharfo, waana sharafteen adi iyo dadka kale. Maanta dad kalena waa intaan ka salaamaa, adina intaan kaa salaamaa. Farxada ay tahay maanta wasiirkeyga inaan hor fadhiisto, aan wixii caloosheeda ku jiro aan u sheegay, inkasta oo maanta farxadeeda lasoo koobi karin. Mudan wasiir, soo dhawow.
Sharafay ii tahay wixii dhacay inuu maanta naga raaligeliyo. Jowharna annaga waxay noo tahay caasimadeena labaad, mar walbana meelaan tagno aan ku harsanno waaye. Dhalinyarada dhan oo maanta kasoo qayb gashay wasiirka la kulankiisa farxaday noo
Wasiirka beeraha ee maamul goboleedka Hirshabeelle, runtii aad aan ugu mahad celinaynaa maadaama cawashadeena maaragtay oo kasoo falceliyey oo noo imaaday oo maaragtay wixii oo anaga aan ka caawinayn oo noo soo bandhigay iyo maxaa jir iyo sidee wax u dhaceen iyo kulli noola imaaday. Wasiirka aad u sharfan yahay.
Aniga dadka qaar ma oga, beerteyda iyo gurigeyga ku yaalo, hooyaday iyo aabbeya ii degan.
Maamulka Hirshabelle marka la dhisaayna waa joogay. Marka maamulka Hirshabeellena waa maamulkeyga, aad iyo aadaa u jeclahay. Madaxweyne Cali Guudlaawna waa madaxweyne wanaagsan, xildhibaanada, wasiirada waa dad wanaagsan. Marka waxaa dhihi karaa dabinadaas waxaa dhigay dad oo loo soo xilsaaray inay dadka soo wadaan.
Insha Allah Jareer iyo Jileecna inay Hirshabelle leedahay waa la ogyahay. Haddii noola dhigina waa noola dhigay, waa ku faraxsaneen, haddana waa ku faraxsannahay. Ilaa anaga inaa leenahay waa la ogyahay, qof muga maa jiro yaa. Marka Jareer iyo Jileec hal inkastoo noo taa, waxay ahayd in anagan barnaamijka qayb inaa ka ahaano, in oo kas oo gees noo leeciyo waa ka xunnaa. An naftirkii heesaa soo samaystay, heestan TikToka dhab soo dhaha, haddii la dhigay eekan inay daarteen waa filaaba.
Adoo nagala hadli karaa telefoon inaad garatay in dhallinyaradii cabashada ahayd ee Hirshabelle cabashada ka ahayd iyo guud ahaanba dadkii halkaas dadka u qaaday aada raaligeliso, waana kaaga mahad celinayna 100% oo ku mahadsan tahay inaad diyaaradda soo qaadato, aad Muqdisho timaado. Waxaa jiro dhalinyaro badan oo qaarkood naga maqan, laakiin intaanoo dhalinyaro ah ee wejiyada quruxda badan leh halkan ku matalayo guud ahaan dhalinyarada qowmiyadda Jareerweyne, waxay dhammaanteed noo tahay farxaday noo tahay. Sidoo kalena cabashadeena 24 saac iyadoo aan la gaarin in laga soo jawaabo, sidaas oo kale sharafay noo tahay. Xumaan yar markay dhacdo oo qowmiyadda lagu aflaagaadeynayo ama meel looga dhacayo, waxaa jiro jawaabo badan oo hadda qaarkeen laga yaabo inaan is aragno, laakiin dad qaar aanan la arkinaa jiro. Hadda dhalinyaro Kismaayo joogto kale oo aad u badan oo iyagana aan u mahad celinayo, dhalinyaro kale jirto iyagana magaalooyin kale ku sugan oo qowmiyadda ka tirsan oo jawaabo badan bixiyey. Dhammaantood waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Cidna lagama yeeli doono in qowmiyadda ay aflagaadeyso laga aamuso. Haddii horey ay u jiri jirtay, laakiin tan waxaa waaye waayadii hore waa laga soo gudbay. Dhalinyaro aqoon leh, xirfadooda kaashanayo oo mar walba u diyaarsan in marka laga soo tago qabiilkooda guud ahaan qowmiyadoo dhan u istaagay.